Waxaan maanta aan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc yar oo ku saabsan dadku maxay u fashilmaan, asbaab alfashal, limaada nafshalu, muxuu qofku u fashilmaa, muxuu qoysku u fashilmaa, maxay bulshadu u fashilantaa, maxay dowladuhu u fashilmaan, maxay masaajidda iyo muasasaadka dacwiga u fashilmaan, muxuu khitaabkeennu, diskuurkeennu, dhawaqeennu, messagekeennu muxuu u fashilan yahay, limaada, why? Waxaan rabaa inaan arrintaa isdul taago intaan u iman malxal solutionku muxuu noqonayaa. Ninka la yidhaahdo Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh waa mufakir ummadda islaamka mar soo maray, laakiin soo noqnoqon. Wuxuu ku jiraa dadka yar ee mar adduunka soo mara eena soo laamina, markay dhintaan kadib la xasuustay, Allah hebel saas u jiray la yidhahdo. Marka ninkaas buu ahaa, alxamdulilah. Wuxuu u dhashay waddanka Algeria. Asalkiisii hore wuxuu ahaa caalim ku takhasusay mekanika, kadibna wuxuu u sii dhaafay inuu mechanismiga caqliga bini aadamka inuu mechanism u sameeyo, inuu isaga handaseeyo. Engineer buu ahaa, engineerkii birta, laakiin markii dambe wuxuu noqday engineerkii caqliga iyo bini aadamka, raximahullah. Ninkaas wuxuu yidhaahdaa waraa kulli fashal, haddaad aragtid meel lagu fashilmay hal baa keentaa. Waraa kulli fashal nidaam tarbawi. Haddaad aragtid ummad fashilantay, fashilka waxaa ka dambeeyey systemka educationka, nidaam tarbawiyaa ka dambeeyey. Wuxuu yidhaahdaa kullu fashalin tarbawiyin, fashal kasti oo tarbawiya, yasnacu insaanan faashilan, wuxuu sameynayaa qof fashilmay buu sameynayaa. Insaanku intuunan fashilmin ka hor wuxuu abuuran yahay inuu najixi karo iyo inuu fashilmi karo. Walidalika Noam Chomskyga Maraykanka ana wuxuu dhahdaa laysa hunaaka insaan faashil, adduunkan ma jiro qof fashilmay oo faashil ah, laakiin hunaaka nidaam tarbawi faashil. Waxaa jira laakiin system dadka fashiliya, khaasatan systemka ay dowladku qaataan baa dadka fashiliya. Okay, qofka bini aadamkii waa la sameeyaa, wuxuuna samaysmaa saddex jeer bini aadamku. Marka hore waxaa sameeya Ilaahay, Ilaahayna uu isku dheeli tiraa, dhinac walba uu ka dheeli tiraa. Wa nafsin wamaa sawaaha, gudihiisa uu ka dheeli tira yahay taswiya psychological ahaan. Dushiisana laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka qof adduunka waxaa la keenaa miisaan ku salaysan oo noloshii u abuuran oo asalkiisu yahay khayar. Laakiin qofka maxaa bedela? Samaynta labaad. Samaynta labaad yaa sameeya? Fa abawaah, labada waalid baa sameeya. Laba waalid oo nolosha fahansan hadday jiraan, qofka way najixiyaan, qofkana way fashiliyaan. Suurtagal way noqon kartaa iyakoo najixinaya inuu isagoo isfashiliyo, taas waa wax kale. Laakiin inta badan labada waalid way najixiyaan amba way fashiliyaan. Marka saddexaad waxaa qofka najixiya ama fashiliya mujtamaca uu dhex fadhiyo, systemka uu dhex fadhiyo, nidaamka tarbawiga ah, fikriga ah, siyaasiga ah, dhaqaale ee waddanka ka jira yaa najixiya amba fashiliya. Haddaad aragtid dad fashilmay oo noloshii wadi kari lahaa, halkee ka imatay haddaad isweydiisid, waxaa keena nidaam tarbawi oo fashilan. Nidaamka tarbawiga ee fashilanna laba meelood buu ka yimaadaa: amba waa nidaam guriga ka jira, amba waa nidaam bulshada ka jira oo systemka dowladaha ka jira weeyaan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Haddaad isweydiisid su-aal, matalan dad yar oo Gaza ka dagaalamaya oo maanta isdifaacaya, nidaamka ay haystaan ay isku difaacayaan muxuu yahay? Caalamka dhan iskaga celin karayaan? Waa nidaam tarbawi ah.
Waa samayn weeyaan. Waa tii Qur'aanku Nabi Muuse calayhi salaam fi suurati Alqasas Ilaahay uu ku yidhi: "Walitusnac calaa cayni" iyo "Wastanactuka linafsi". Laba jeer baa Nebi Muuse Ilaahay uu sameeyey. Marna gurigii Fircoon baa lagu sameeyey si uu u barto waaqica iyo fasaadka. Marna waxaa lagu sameeyey Sheikhu Madin agtiisa oo si uu u xambaari kara risaalad. Midna 10 sanay qaadatay, midna 30 sanay qaadatay. Marka ta 10-ka sanana adkeyd, lianna wastanactuk baa la yihi adiga. Marka nidaamka tarbawiga ah ee samayntu waa muhiim jiddan weeyaan. Marka waxaan idhi su-aasha, waxaan idhi: "Waraa kulli fashal nidaam tarbawi."